Ciidamada Danab iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya waxay sameeyeen howlgallo gaar ah oo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada huwanta waxay weerar ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Godle oo dhanka waqooyi ka xigta deegaanka Ceel Cali ee Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada weerarka qaaday ayaa sheegay inay burburiyeen saldhigyo ciidan ay deegaankaasi ku lahayd Al-Shabaab. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dib ugu soo celisay dalka 132 muwaadin, kuwaasi oo ka soo barakacay dalka colaadda ka socdaan ee Suudaan. Muwaadiniintan ayaa dalka Itoobiya ku yimid safarka dhinaca dhulka ah. Dadka barakacayaasha ah ayaa laga soo qaaday dalka Itoobiya. Muwaadiniinta ayaa lagu kala dejiyey Muqdisho iyo Garowe. Magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejiyey 78 ruux, halka 25ta kale laga dejiyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Dhanka kale, xeebaha dalka Tunisia ayaa laga helay meydad gaaraya ilaa 210 ruux oo muhaajiriin ah, waxaana sii kordhaysa isticmaalka xeebaha Tunisia ay isticmaalayaan tahriibayaasha. Xeebaha dalka Tunisia ayaa laga helay meydad gaaraya ilaa 210 ruux oo muhaajiriin ah, waxaana sii kordhaysa isticmaalka xeebaha Tunisia ay isticmaalayaan tahriibayaasha. Tahriibayaasha ayaa intooda badan lagu sheegay inay ka yimaadeen dalalka Saxaraha Hoose. Meydadkan ayaa la sheegay in la aruurinayay muddo ku siman 10 maalmood. Meydadka ayaa buux dhaafiyey qolal isbitaal loogu talagalay in la dhigo meydadka oo ku yaala dalka Tunisia. Wacaalka dunida.